Kulanti cunaysa daawadayaal, kusoo dhawaad mar kale iyo falanqeynta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo 13-kii November ee shalay toban ka qabsoomay. Tirintiina sidaad la wada socotaan waxay bilaabmatay xalay, waana maanta maalintii koowaad ee ilaa iyo hadda ay socoto tirinta doorashooyinka Somaliland ee ay shacabka reer Somaliland u dareereen maalintii shalay tole. Waxaa iminka khadka magaalada Boorama ku jira waryahayga halkaasi nooga soo warrama, wariye Cimraan Xuseen oo aan khadka Boorama ku jira. Xuseen, bal saaka maxay Boorame ku waabariisatay maalin kadib maalintii loo dareeray codbixinta doorashooyinka?
Aad baad umahadsan tahay. Sidaad la wada daawadayaashiina ay la wada socdeen, magaalada Boorama waxay qayb ay ka ahayd iyo guud ahaan deegaanada gobolka Awdal muwaadiniintii kala duwanaa ee shalay tole codkooga ka dhiibtay goobaha doorashada ee deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Magaalada Boorama marka laga yimaado in shalay tole dadku ay codeeyeen, saaka waxay ku waabariisatay jawi degan, waxaana dib u furmay isku socodkii kala duwanaa iyo sidoo kale goobihii ganacsiga, maadaama shalay tole magaaladu ay haawanaysay. Marka laga yimaado goobaha laga codeynayey, inta kaloo dhan magaaladu waxay ahayd mid ay albaabadu laaban yihiin, isla markaana muwaadiniintii kala duwanaa ee magaaladu waxay shalay tole ay ku hawlanaayeen sidai ay codkooga u dhiiban lahaayeen. Marka si guud marka loo eego, magaaladu waxay kusoo laabatay sideedii caadigii. Dadkii sidoo kale magaalada ka tegey ayaa waxay kusoo laamayaan magaalada, kuwaas oo noloshoodii kale caadiga sii wadanaya.
Waad mahadsantahay Cimraan. Waxaa xalay tole markaynu wada hadlayna aad ii sheegaysay oo kale sidoo kale inay dadku inta badan ka yaraayeen intii codeyn jirtay sanadkan ka yaraayeen. Wax cusub arrintaasi maad ka haysaa mise weliba sidii gobollada wararka kaa soo gaaraya xagga dadka codka ka bixiyey gobolka Awdal diiwaan gashanaad 181,000 oo cod ayaa yaalay? Marka wax war oo cusub taa maad ka haysaa?
Ta keliya tee sidii aadka laisku weydiinaya marka magaalada Boorama la joogo waxa weeyaan in muwaadiniintii shalay tole codkooga dhiibtay, marka loo eego codadkii gobolka marka hore u xisaabsanaa 180,000 kor u dhaafayey, inay aad u yareyd xaddiga dadka tirada codaysay, taasoo la sheegay inay gobollo badan ay kala siman tahay magaalada Boorama. Balse gobolka Awdal sanadkan waxaa la filayey in dadka codaynaya ay aad u bataan, isla markaana ugu yaraan dadka codaynaya ay noqdaan 150,000 oo qof.
Waa hagaag, aad bay kuley uga yar tahay. Waa saaka kuley dee dadku sida magaalooyin kale waxay hadal hayeen doorashooyinkiisa u dhacday, sida loo codeeyey ayaa ilaa iyo xalay tole la iska wareysanayey. Warar aan dee xaqiiqada ku salaysnayn intaa way dhex wareegayaan oo baraha bulshada ay ka mid yihiin. Bal dadku sidee yihiin jawigoogu iyo yani wararka soo gaarhaya waa sidee?
Dadku inta ugu badan maanta waxay ku mashquulsan yihiin marka aad tagto goobaha laga qaxweeyey iyo sidoo kale goobaha la fadhiisto, natiijooyinka doorashada ayay ku mashquulsan yihiin, waxaanay ka wada sheekaysanayaan hanaankii kala duwanaa ee dadku shalay kale u codeeyeen, xisbiyadu codadka ay kala heleen, ururadu codadka ay kala heleen. Balse dadka waxaa loo sheegaya natiijooyin aan xaqiiqda ku salaysnayn oo ay kuturuguteenaya, balse waxaa muhiim oo keliya taa dadku inay ku baraarugsanaadaan natiijada kama dambaysta ee komishanka doorashooyinka qaranku ay yeedhin doonaan.
Xagga hadday noqoto maamulka gobolka Awdal iyo hadday noqoto iyo magaalooyin kale hoos yimaadee Saylac iyo Baki iyo Lughaye iyo xagga maxaa warar ka soo gaadhay?
Dhammaan goobayaashii kala duwanaa ee laga codeeyey deegaanada gobolka Awdal, sanaaduuqdu waxay si nabadgelyo ay ku soo gaareen xarunta komishanka doorashooyinka qaranka oo ah jaamacadda Camuud, wayna soo wada xaroodeen. Weli waxaa lagu mashquulsan yahay tirinta codadka deegaanadaasina si wanaagsan ayay sanaaduuqdaasi uga soo ama baxeen.
Waxaa jirta gobolka Awdal dee sidoo kale wuxuu xuduud leeyahay xagga Jabuuti, wuxuu xuduud leeyahay, xuduudiina kule saaka waa la furay. Xagga dhaqdhaqaaqa iyaga ka waran xuduudda hadday noqoto dee gobolka Awdal xagga Jabuuti iyo xaggan Hargeysaba marka loo soo baxayo?
Dhaqdhaqaaqaas ku socodka dhammaan xuduudaha kala duwan ee gobolka Awdal uu leeyahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale Ethiopia iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland waxay ku soo laameen sidooda caadiga, isku socodkuna si habsami socod ayuu socdaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariye Cimraan oo nogala soo warramay magaalada Boorama, si toosa khadka ugu jiray. Waan kaaga mahad celinay wariye Cimraan, aad baan ku salaamaya walaal, mahadsanid. Waa hagaag, haddaynu eegno dhinaca iyo Gabiley laftarkeeda, caasimadda gobolka Gabiley oo kala tirsan dhinaca kale xagga doorashada haddii loo eego gobolka Maroodi Jeex, waryahayga magaalada Gabiley ayaa khadka ku jira, Xamsi Cabdirashiid. Xamsi, soo dhawow, bal nooga warran jawiga saaka ee magaalada Gabiley iyada laftarkeeda.
Walaal Gaasow, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Halkani waa magaalada Gabiley oo xarun oo ah gobolka Gabiley, ahna degmo doorashada ugu codka badan leh marka laga gobolka Maroodijeex marka laga yimaado degmada Hargeysa oo ay yaaleen in ka badan 88,000 oo cod. Waa maalin kadib doorashadii isa saarnayd Madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Saad arkayso, jawigu waa jawi degan, dadku ay ka soo laabteen fasixii iyo doorashadii maalinkii shalay ahaa, shaqooyinkoodii caadigiina ay kusoo laabteen.
Maasha Allah, si wanaagsan. Marka kulley waxa la hadal hayaa ee ugu badan waa xaggii doorashooyinka. Bal ka warran dadku suuqyada maraya, maxay hadal hayaan, maxay ka warramayaan, see dadka dareenkooga?
Dadku hadalhaynta ugu badan ee miyi iyo magaalo, goobaha bulshadu isugu timaado, goobaha ay bulshadu ku shaaxayso, lagu hadalhayo, laisku weydiinayay waa natiijada doorashadii, siday doorashadu u dhacday, quruxday doorashadu lahayd iyo waxa la filayo oo ah bulshadu u dhegtaagayaan, ay sugayaan, ay isweydiinayaan oo ah natiijada ka soo bixi doonta doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale doorashadii ururada, oo ay dadku isweydiinayaan yaa Somaliland hogaamin doona, codkeebaa guulaystay, laakiin waa kuwama ururada siyaasadda ee matali doona Somaliland 10-ka sano ee soo socda.
Base waxaa kaloo kolley aad ka warhaysaa magaalooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, hadday noqoto Wajaale iyo Kalabeer iyo Allay Baday iyo iyaga xaggaa maxaa warar naga soo gaadhaya?
Si lamida sida magaalada Gabiley, dhammaanba degmooyinka hoos yimaada, Wajaale ay ugu weyn tahay, degmada Allay Baday, Geed Ballaadh, Agabar, Arabsiyo, dhammaantood waxa maanta waxa ugu weyn uu yahay ee la sugayay natiijada doorashadii maalinkii shalay ahayd, habeennimadii xalay ahayd soo idlaatay, oo sanaaduuqda badankoodiiba ay yaalaan magaalo madaxda Gabiley, marka laga yimaado degmooyinka fogfog qaarkood oo aanay weli sanaaduuqdu ka imanin.
Waxaa kolley dee ka mid ah iyaduna xaggaasi galbeedka Tog Wajaale oo magaalo xuduudeed ah, saaka sidee ahayd maadaama shalay tole xuduuduhu dhan iyo isku socodku xidhnaayeen?
Wajaale waa magaalo xada, waa magaalo dad badan oo reer Somaliland ay daanta shina ku nool yihiin, daantana ku nool yihiin. Habeen hore 12-kii ka hor intaan xadka la xidhin, dad badani waxay soo dhamaystirteen adeegyada ay uga baahnaayeen meelaha kale, isku socodkaa xidhnaa, balse xalay 12-kii habeenimo iyo wixii ka dambeeyey isku socodku sidiisiibuu kusoo noqday, bulshadu goobahoodii shaqo kusoo noqdeen. Maantana si caadiya bulshadu waxay sugayeen natiijada, balse shaqooyinkii iyo nolol maalmeedkii iyo howlihii kaleba si rasmiya oo caadi ayuu u furmeen.
Wagaag, waxaa kaloo la isla dhex marayaa wararda aan jirin oon sidii raatoon lahayn qaarkood inta badan oo la dhex maraya jiro, dadka la dhex wareegayo haddii noqoto baraha bulshada iyo dadku maqaaxyo ay kaga hadlayaan oo natiijooyinka iyo sida loo kala helay codadka iyo arrimahaasi ku saabsan, inkastoo komishinka doorashooyinku ayna weli hadaltaana sheegeen in laga taxadiro. Bal wararkaasi see u dhex cararayaan gobolka Gabiley, wax nooga taabo.
Goobjoogayaasha goobaha qaar ayaa soo sheegay natiijooyinkii ay goobaha ururada iyo xisbiyadu ka heleen, balse inkastoon ahayn natiijo lagu go'aan gaarayo oo ka turjumaysa cidda guulaysatay iyo cidda aan doorashadani ku soo bixin, bulshadu waxyaabaha si aad u hadalhayaan, Facebookyada eegayaan, qofba qof buu isleeyahay xog intaa ka badan buu hayaa, ayuu wacayaa, weydiinaya xagga xumaraya.
Waa hagaag. Xamse Cabdirashiid oo khadka kaga jiray magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya, waad mahadsantahay walaal. Wixii wararee kasoo
Aad baad mahadsantahay walaal Gaas, aad baad mahadsantahay walaal Gaas, aad baad mahadsantahay.
Walaal, wixii wararee kalena waynu halkan baad nagala soconaysaan barahayaga bulshada iyo nu idiin soo gudbin doono saacad walba wixii isbedelaa. Aad baad mahadsantihiin, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.